Guri Dhulbaanta oo villa oo dhex ka dhis ah baan u baahanahay. Guri uma baahni Warsangeli. Warsangeli waa niman baa Majeerteena. Iyagoo Harti islaada, Harti way sii kala xiigsaa moogta, baa Majeerteen way Warsangeli. Marka guri Dhulbaante baan u baahanahay. Ha ii raadi guri Dhulbaante. Shalayna wixii Laascaan markii la dagaalaya, Gooj Cad la dagaalaya, Somaliland iyo idinku aad dagaalayseen, dee si cad baan u sheegayno xaggaa qoladaas is dagaashay, Somaliland iyo systemkaasa is dagaalay qoladaasaba haddana si baa ugu jeednaa wixii. Marka waxaa la rabaa in reality laga hadlo. Cidda weerarka ahayd ee lahayd Ceergaabaa qabsanaya adigu ahaa, haddana adiga Ceergaaba ma joogtid. Fiir, shala subax waad joogtay, maanta ma joogta, waa lagaa saaray. Berri markaad timaado ha la gaaro aad Ceergaaba qabsato, hadalku waa kaaga furan yahay. Laakiin today magaaladii waan ka baxay, haddana waan qaylinaya, waan doodayaa, ismaba gashaba. Waxaad ka dooda hadda ma jirtaba. Ceergaaba awa shalay waa la wada joogay, maantana hal reer baa u haray. Marka maxaad adigii ninkii magaalada u haray ka doodaan caawa? Dooda caawa taalla halkan Ceergaaba maxay tahay? Waaga aad soo noqotid oo magaalada aad qabsatid ama gurigaaga laftiisa aad ku noqotid, iska badaa guri dheeriya inaad qabsatide, kaagii baad ka maqan tahay. Marka doodani furan maxay tahay? Fir waxaa la rabaa qofku mar kaftanka fiir, kaftanka waxaa jiri jiray gabayada sugaanta mar la yaa qofka kaftanka waa iga xiran yahay, kaftanku waa inuu kuu furmaa markaa haa. Laakiin haddaad wixii mar gar iyo mar walba ay cadays la soo taagnaato, mar walba aad tiraahdo waan xiiqaya oo mar walba waan hadlaya, dee wixii waa waali wey. Ceerigaabo waad ka baxday, ma joogtid, waa lagaa saaray,
Waayo
Ina tuka ugaraade, ina tuka ugaraade, ha dhamaystee daadee.
guryahaagii baad ka maqan tahay.
Nimcaano Garaad, aan hal mar ku laabto.
Inaad isugdi hadalkaa dhammeeye.
War dee Darwiish hawdii rag baa saaran dee, hadli doona dee, oon weli hadlin moogtahay.
Firi, ma joogtid.
Qof walbaa fikirka meesha u badan hadlaya moogtahay.
Mideeda kale, mar walba hadalka waxaad ku celinaysaa Gooja Cadde. War Gooja Cadde deegaankaaga wey, Isaaq ma dego. Laascaana adaa degan, Isaaq ma dego. System Somaliland haa kula diriirsay, adigaa qayb ka ahaa, dhinacan baashaa ku jiray. Taasi magaalo la wada degaya mayna, meel adu leedahay bay ahayd. Doolaalay kugu yimaadeen, adaa shalay geeyey, adaa markii dambena iska soo saaray. Taas dooda maba doodaa qabiilka maba qusayn kartaba. Haddaad nin u timaadood kala dooda Gooja Cadde, wuxuu ku leeyahay Gooja Cadde maanaa dega. Ma nin baad kula doodaysaa gurigaygii baan kaa saartay, maxaa gurigaaga igeeye baa taalla. Gooja Cadde adaa leh, xaq baad u lahayd. System Somalilandna siyaasad baad ku keentay, siyaasadaad qayb ka tahay bay ahayd. Reerku haystee ma ahayn, adna reer ma ahayn. Waxaad la diriraysay system baad la diriraysay. Sababtaa reer deegaanka hadday reer yihiin, reer deegaankaaga ma imaadeen oo 15 sano ma joogeen, system dawliga ku joogeen. Adaa qayb ka ahaa, ragga ugu awoodda badnaa la dagaalaysa in Cambaasho Dhulbahantaaba ka mid ahaa. Ma qabiil baa adig ku yimid oo ku qabsaday? Maya, system dawliga ahaayeen. Systemkaa ka adkaatay, shacabkiibuu kaa xabadeeyey, maatadiibuu kaa xabadeeyey, waad kacday, kacdan ba ku samaysay, waana iska saartay. Taa halkaa iska dhig, systemka halkaasaad ku tuurtay. Tan Ceergaabay taaganta, Ceergaaboo nabada adaa lahaa, Ceergaabaan qabsanayaa, adaa weerar ahaa, adigii baan hadda ka baxay. Intii iska daa aad qabsatay, intii kaa joogtay baa ka baxday, bannaankaad hadda taagan tahay. Waagaad awoodisto aad qabsatana waa qabsatay baan ku oranayna. Maanta Ceergaaba adaa haystaan ku oranaynaa. Maanta soo lagaama haysto, guryahaaga soo ma bannaana, soo caaw qofkaagama hoyan ma aha. Ta inaad dooda taallaa media maxay taa markaa? Da mar walba in la doodo ileen maaha moogta, mar walba la qayliyo. Soo noqo, soo tabaabashayso, waagaad timaadid oo aad xaafadaadii qabsatid oo aad mid kale ku darsato, habe la gaaray, taadiba caawa maqan. Caawa adaa lib lagaa joogaa, gurigaagii baad ka maqan tahay, iska badaa guri kale aad qabsatee. Marka dood ma furna. Ceeri Gaabo niman baa qabsaday, halkaa jooga, halkaasay taallaa. Waa inaad sida sudaysiyeelo yeeshaa, sugtaa berri ama haddaad timaado maalinkaas aynu aragno, andhaano leedahay ninkii Laandheer Laandheer Ceerigaabo waa qabsan. Laakiin caawa hadal inaad ma furnee, inaga daaya. Maalin walba in la doodo maaha, meesha meeg la iska haysta maaha. Haddii ka war
Nimcaano wiilkaa
Guryihii suuqa hoose qaybsananaaye ninkaan sakiciga hadalka lagu dhiibaa.
Wareedha Wareedha, raggiinaan mood gala dee, wareedha raggi wareedha raggi wareedha raggiinaan mood gala dee.
Ee sakiciga hadalka lagu dhiib, guryihii suuqa hoose qaybsananaaye. War sakiciga noo qaybi guryaha.
Wareedhe, war soo nima hadlaya dee, respect me brother dee, hadalka waa lagu keenaya, rag baa kaa horreeya inaadeer.
War guryaha noo qaybi.
Wuxuu madaxweyne ka yahay waxa la dhaho qaranka Somaliland iyo xayndaabka Somaliland buu Ciro madaxweyne ka yahay. Ciro wuxuu dhex u yahay adiga iyo aniga. Sababaad Ciro ugu galgalataa meesha ma taallo. Ciro wuxuu madaxweyne u yahay guddoomiye Firdhiye. Taas waa taa. Ciro nabad buu ku baaqayaa, berruu ku baaqayaa, saadan buu ku baaqayaa. Waa madaxweynihii qarankan weye. Dhammaantiin buu muslim naga yahay. Ciro iyana waxba ku galgalanin. Raggaa is hesheen ee meesha iska haleesheen waxa weeye waa wiilal yaryar oo waxa weeye qeyrkiina. Wixii aad ku kala calaf qaateen Ilaahay idin kala sii. Halkaa markay taagan tahay baroon xarfo in adeer su'aal baan rabaa keliya inaan ku weydiiyo. Anugu hadalka waa iskaga baxayaa. Baasha anugu dee anugu baasha xabaddaanu naqaanaa, hadalka ma naqaana, iskuma fiicnine. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma jiraa qof Ceeri Gaabo?
Baroon baroon hadalka waa laga horeeyaa. Baroon hadalka waa laga horeeyaa.
May, su'aal ma weydiinaya anaa wata hadalkayga
Dadka bulshada bulshada weydii.
Asoo ku jira mikrofonkiisa igu weydiisanaya maaha mikrofonka.
dhexdiisa anoo ku jira microphonekayga, yes, hadalkayga muud ka soo bax, yes. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, si public oo cid walba daawanayso weliba markhaatile kunkaa qof dhodhow ay markhaati ka yihiin.
Beri subaxa guri allaale gurigaa doonto hebel nin aad garanayso baraha bulshada jooga baan inaadan magacaaga kusoo qoraya. Ma jiraa nin aad meeshan joogo oo hartiyo aad xarash u hayso oo gurigiisa aan magacaaga kusoo qoro, mise anugu guriga aan kula soo jeclaadaan kugu soo qoraa? Su-aashaan ku weydiinaya.
Niyo, waa mahadsan tahay. Horta niyo, Muqdisho markii lagu diriray Hawiye Daarood, Daaroodka laga saaray Muqdisho, dee guryaha Hawiyaa qaatay. Cerigaaba marbaa hadda ka hor sidaasoo kale nimanka Harti looga saaray, haddana dib baa loogu soo celiyey. Waa qalad weeye. Niyo, aniga guri waxaa isiisaa
Nimcaan, nidaamka khaldi garaad.
Wareer damuud gal, aniga nidaamkii ma sheegaysa inaadeer nin baa ka dambeeye.
ninkaa u jawaabe. Niyo, aniga waxaa isiinaysaa guri Guri horta guri Warsangeli ma rabo.
Meegay 5 minute buu leeyahay nin walba.
Warsangeli waa niman baha Majeerteena. Guri Dhulbahante baan u baahanaa.
Sax.
Guri Dhulbahanta oo villa oo dhex ka dhis ah baan u baahanahay. Guri uma baahni Warsangeli. Warsangeli waa niman baha Majeerteena. Iyagoo Harti islaada, Harti way sii kala xiigsaa moogta, baha Majeerteen way Warsangeli. Marka guri Dhulbahante baan u baahanahay. Ha ii raadi guri Dhulbahante, insha Allah.
Okay, bes waayahay. Waxaan kaga baxayaa kelmadaasun bes. Markhaati Ilaahay baa ka tin intiinaa qof berrito iyadoo video ah oo caddayn leh oo weliba wajahadda aan ku buufiyey baroon xarfo baan gurigaa bartan keenayaa, furihiisii iyo mulkiyadiisiina waa usoo qaaday insha Allah. Baroon guriga adigaa iskale naar intaasaan uu kaga baxayaa. Nimanka kale waxaan leeyahay, war insha Allah de marka aad soo noolaataan aad.
Kaygii be, war kaygii be, war kale kan maxaa ka siisa kiciga.
Way mudgal waa laga horeeyaa.